Hindiya waxay noqotay dalka labaad ee saameynta ugu xun uu ku yeeshay xanuunka COVID-19, waxayna kor martay dalka Brazil oo hore u ahaa dalka labaad ee sida ba'an uu ugu dhuftay xanuunku guud ahaan caalamka. Isniinta maanta ayay kiisaska guud ee dalka Hindiya kor u dhaafeen 4.2 milyan oo qof. Dalka Brazil ayay Hindiya ka badan tahay ku dhowaad 70,000 oo kiis marka la isbarbar dhigo labada waddan. 90,000 oo kiis in ka badan ayaa la diiwaan geliyey maalintii Isniinta oo keliya gudaha dalka Hindiya, oo ah kan labaad ee ugu dadka badan guud ahaan dunida. Dhimashada Hindiya ayaa iyadu yar marka kiisaska la eego. Shantii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa la diiwaan geliyey 1000 kiis oo dhimasho ah maalin walba. Dalka Maraykanka ayaa weli isagu ah dalka ugu mashaqada badan dunida oo dhan. 6 milyan oo kiis ayaa laga helay gudaha dalkaas, balse Hindiya ayaa kaga duwan imika sida ay kiisasku u kordhayaan oo xawaare ku socota. Hindiya waxay qaaday tallaabooyin hordhaca oo ay xanuunka ku xakameynaysay bilihii hore ee sanadka, balse markii ay khafiifisay xayiraadaha ayay kiisasku xadhkaha goosteen. Weli dowladda ayaa sii wada inay qaado xayiraadaha, balse kiisaska oo warwargelinaya saraakiisha caafimaadka ayaa u muuqda qaar wax badan bedeli doona toddobaadada soo socda. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.